Assalaamu calaykum. Mar kasta Rabbi tala saaro. Noloshu waxay ka dhaxaysaa mar ay adiga ku wacan tahay iyo mar ay kaa leexsan tahay. Asalkaba sunnaheeda ayaa sidaas ah. Haddii aad mar kasta murugo la noolaatid, ugu dambaynta waxaad gaadhaysaa heer murugtuba caadigaaga ay ka mid noqoto oo aanad wax dhib ah u arkin. Sidoo kale haddii aad wakhti kasta raynrayn iyo farxad aad ku noolaatid, iyaduba way macno beelaysaa heer marka dambe ay lafteedu xanuun kugu noqonayso. Waa inaan ogaano labaduba waa cajaa'ibta Rabbi iyo awooddiisa oo way isdheelitirayaan. Sidaasoo kale waa inaan ogaano wax kasta oo cagsi isku ah, iska soo horjeeda, way isdhammaystirayaan. Oohin la'aanteed qosol muu jireen, qosol la'aantiina oohin may jirteen. Rabbi tala saaro mar kasta oo aad dhib dareento, isaga u qaysho, isaga u ooy, isaga la faq, keligii u sheeg amuurahaaga. Ha hilmaamin wakhtiga aad faraxsan tahay, u mahad celi si uu kugu siyaadiyo. Awoodba Rabbow adaa leh, adaa daa'inoo wax doora, waxaad diidaayi diida, waxaad doontaana dooran. Samiyo farax nagu daryeel. Aad baad salaamantiin.